Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar xiiso badan oo gebi ahaanba naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo degtay xeelad kale oo khatar ku ah gebi ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Waxa ay wareejisay amaba ay iska daysay haatan in ay baddii ay ku socotay ee waqooyiga dalka Soomaaliya ay hakiso meesha saldhig military oo weyn oo ay ku tilmaameen inuu yahay saldhigga laga difaaci doono dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Soomaalina lagu soo dari doono dalka Itoobiya. Waa sida ay qorsheeyeen istaraatiijiyiinta kooxda Itoobiya u fadhida aan idhaahdee magaalada Addis Ababa ay qorsheeyeen. Haddaba saldhiggaasi iyo waxyaabaha uu macnaha ka yahay ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa, aqoon-yahan ayaynu ka waraysanay. Waxaa kaloo daawadayaal Itoobiya ay wadaa dadka af Soomaaliga yaqaana ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo laga diiwaangelinayo, mushaar fiicanna loo qoriyo, kuwaasi oo lagu biirinayo ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanada aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madmadow ayaa soo kala dhexgalay dalka Kenya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Maxaa ka jira in Itoobiya ay mar walbaba farafaraynta aysan ka daynin wadamada dariska? Waynu ku qaada dhigi doonaa qaabka ay Itoobiya wuxuu wado, waynu ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale 50-ka milyan ee Oromada ayaa waajib waxaa lagaga dhigay in afka Carabiga la baro si waxaa sida la tilmaamayo ay ugu biiraan Jaamacadda Carabta oo in dhawaalaba ay u suxulduubayay aan idhaahdee madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogtan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa iyo weliba macalimiin fara badan oo laga keeni doono wadamada Carbeed si luqadda labaad ee dalka Itoobiya u noqoto luqadda Carabiga. Waynu ku qada dhigi doonaa haddaba arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale ninkii lagu magacaabi jiray Aadan Faarax oo de iska maqaar saar ayaa waxa uu ka degay gegida dayuuradaha ee idhaahdee magaalada Makala ee deegaanka gobolka Tigreega, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion Gebremichael oo ah isagu ninka ugu kurkuroon deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan heshiiska abni ee dhex maray labada wadan, waa wadanka Ruuska iyo Ruushia aan idhaahde iyo weliba dalka Eritrea, oo qodobo waaweyn oo ka naxiyay dalka Itoobiya gebi ahaanba dalkaasi Maraykanka ay walaac xoogan ka muujiyeen heshiiskaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeen aad ku maqli doontaan qodobo xiisa badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya, sida madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu ogaa jiida hore in uu aan idhaahdee kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya uu ciidamada dhiirigeliyo ayaa wuxuuba ka degayba meesha lagu magacaabo aan idhaahdee dalkaasi Sacuudiga, waa Riyaad. Haddaba sheekhu ama aan idhaahdee madaxweyne Xasan hawshiisu waa si kale, waynu ku fiirin doonaa laftigiisu xaaladiisa. Waxaa laleeyahayba wadaadku maba saxnaa ba laleeyahayba, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waynu ku eegi doonaa xilli dalka Soomaaliya u kala qaybsanaan weyn ay ka jirto markii la ansixiyo dastuurkii oo in dhawaalaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhurdurdurdaynayay kooxaha idhaahdee ee baarlamaanka iyo weliba golaha sare oo lacag aad u fara badan ay ku baxday. Haddaba qodobadaasi kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igu wehelin doonaa aqoon-yahano culculus oo kamid yahay Doctor Shido. Shidow, ee soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa nimankan lagu magacaabo Oromadan. Waxaa la yidhi Hargeysa waxaa lagu beerayaa dad Oroma ah, waa istaraatiijiyadda Itoobiya. Horta ninkii la oran jiray Abiy Axmed istaraatiijiyadiisi iyo qorshihiisu ma aha qorshe uu Soomaalida uu degay mid 10 sano iyo 20 sano iyo muddo dheer ah maaha, waa mid uu ugu talagalayba 4 sano 3 sano gudaheedba inuu waxaan kusoo gabagabeeyo. Aqoon-yahan fara badan oo Faysal Rooble, Faarax Macalin iyo kuwo kaloo aad u fara badanna way ka hadleenba. Waxay dhaheen haddii Abiye aan salka dhulka loogu dhufanin waxa weeyaan arrintaas waa khatar. Marka wax allaale wixii Oroma ay afka guduudnay af Soomaali ku hadli jiray waxaa la yidhi $300 baa lagu qorayaa, ciidamaana laga dhigaya. Ciidamadaasi marka waxay ku biirayaan ciidamada maamulka Somaliland. Iyagu Itoobiya waxay u dhigayaan in ciidamadani reer Khaatumo ay la dagaalami doonaan oo dhankaas loogu dhigaya, laakiin ma aha oo hawshu way ka gedisan tahayo. Waxa weeyaan waaba meeshii kila lixaad baaba caadi loo diiwaangeliyeyba. Marka saldhigga military iyo qorshihiisana isagana waan geli doonaa. Marka bal arrimaha ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Arrintani waa arrin khatarteeda wadata waaye. Haddii la dhaho maanta ciidamo Oromo ah oo af Soomaali yaqaana ayaa Hargeysa iyo dhulka Somaliland lagu beerayaa, iyadoo hadhowna loo xidi doono uniform ciidankii Somaliland ah.
Af Soomaaligiina ay yaqaanaan, gabdhihii Soomaaliyeedna ay sidaa ku shukaansadaan, ku guursadaan, ciidanka Somalilandna ay galaan. Waxaa la waayi doonaa ruux Soomaali ah oo Soomaali dhalada oo dhiig Soomaaliyeed leh oo waqooyiga Soomaaliya ku nool. Ciidankaasi hadhow magac waxay wataan Soomaali ah, afka Soomaaliga ayay ku hadlayaan. Waxaa suurtagal ah inay inqilaab sameeyaan, ilaan dabada waxay ku ogyihiin aabbahoodii oo Etoobiyaankaabay ku ogyihiin.
Maya, inqilaab iyagoon samaynin bayba haddii haystaanba.
Maya, dee ciidankani tiradooda lama cayimin. Waxaa la yidhi qof kastoo Af Soomaali yaqaan oo Oromo ah tababar military buu galayaan. Dowladda Etoobiya ayaana dabada ka taagan, ma aha ciidan ay maamulka Somaliland tababaranayaan, dowladda Etoobiya ayaa tababaraysa. Waxaa la leeyahay Somaliland baa ciidan loo tababaraya yaa la leeyahay. Ciidanka la tababaraya waa ciidan Etoobiyaan, laakiin af Soomaaliya ay ku hadlaan, waana ciidan military oo Somaliland. Waxaa la geyn doonaa waqooyiga Soomaaliya. Ciidankaas waxay la dagaalami doonaan dadka Soomaaliyeed ee saxda Soomaalinimada raadinaya ayay la dagaalami doonaan. Fadhiisimadoodu waxay noqonayaan Burco, Hargeysa iyo Berbere iyo meelaha ee istiraatiijiga ay noqonayaan. Qof kasta oo Soomaalinimo looga sheekay way qaadaya, ilaa nimankani afka unbay Soomaali kaga hadlin, jinsiga Soomaali kama dhiig Etoobiyaan baa ku jira.
Haddii waaba Ethiopian ba dee Oromo.
Waa Etoobiyaan dee laogyahay oo saxa waaye, laakiin dee shacabka Somaliland ma ogaan karaan. Barnaamijkan waa barnaamij aan ka digayno oo khatar ah. Ugu waada barnaamijkan waa barnaamij khatar ah. Dadka Soomaaliyeed ma ogaan karaan, dadka shacabka reer waqooyiga Soomaaliya ma ogaan karaan. Askari qufulan oo madaxa bir kula jira, afkiina Soomaali ku hadlaya, lama garan karo cidda uu yahay. Inuu Somaliland yahay haddana ku dhahaya Somaliland dharbaana lama garan karo. Mustaqbalkana waxay keenaysaa dhulkaasi inay si toosa ay ula way la wareegayaan laazim. Ciidankaasi markay furmaha tagaan, horta qof kasta oo Soomaaliya way dilayaan. Waxay fulinayaan ficilada Etoobiya ciidankeeda ay ku dhaqmaan ayay fulinayaan, ee dadkan gabdhaha la kufsado, la dilo, ayagoo dhahaya magacii militariga Somaliland baa nahay. Dadka inay qaxaan oo ay kala cararaan oo siyaasiyiintii la khaarijiyo.
Oo dee Oromadan hadda ka cabsoonaysa deegaanadaasi ee qaarkood waxa lagu waxyeelaya, laguma waxyeeleyn kara de.
Ayagu ha laguma waxyeeleyn karo. Dadka Etoobiyaanka o dhan si toosay ay waqooyiga u tegayaan, sababtoo tahay askartoodii baa ka horeysa oo Soomaali ah oo Etoobiyaan ah ka horeysa. Kuwaas waxay noqonayaan dadka oo maaragtay markay askarta dadkaasi ee tegi doona Etoobiyaanka halkaasi, markay shacabka Somaliland Soomaaligaas ku dhacaan, askartaasi waxay la safanaysaa kuwan Etoobiyaanka ay la safanaysaa, oo cadaaladii kuwana jooga markasta.
Maya, haddee waa dhul la qabsaday un iga dheh.
Ha, dhul la qabsaday waaye. Nimankaasi waxay la dagaalami doonaan isi Khaatumay la dagaalami doonaan, ayagoo hubka cuslaan jiro, magaca Itoobiyana wata, waana ciidan Somaliland baa laleeyahay. Marka siyaasadaasi anigu waxaan aaminsanahay inayna Itoobiyana kasoo maaxan, maamulka Somaliland kasoo maaxan, inay nin cadow ah kasoo maaxatay. Ninba nin buu kasii cadowsan yahay. Barnaamijkaasi waxa ay soo xusuusisay maalinkii ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida la qorayay. Yaa Malis waxaa la weydiiyey, fikraddaasi ma aday kaa timid? Igama imanin buu yidhi. Ani fikradda xagee laga soo maanguuriyey? Fikradda dalka dibadda laga keenay.
Suudaan baa laga keenay.
Suudaan baa laga keenay.
Janjawiid.
Albashiir.
Janjawiid.
Ha, iyo Albashiir baa laga keenay, iyo reer Yurub iyo Ingiriiska laga keenay. Ma fahantay? Somaliland maanta qaabka loo qabsan karaa baa la yidhi waa in la helo askar manaxayaal ah oo af Soomaaliga ku hadlaya, oo gabdhihii kufsanaya, siyaasiyiintii kala caydhinaya, dadka Etoobiyaanka kala soo dhaweynaya. Dadka Etoobiyaanka waa walaalahood, hoostay soo gashanayaan, sharcina ma qabto, meeshay doonaan bay degayaan, waxay doonaan bay wax yeelanayaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij khatar ah.
Waa dal la qabsaday, waan garanay.
Dal la qabsaday waa.
Waan garanay. Waan u soo noqon doonaa daawadayaal Etoobiya oo hab kale oo ka khatarsan u dhigtay waqooyiga dalka Soomaaliya. Waa qayb tanaa qayb ka aan leenahay Oromo af guduudan oo af Soomaaliga baratay baa deegaanadaasi ciidamo looga qorayaa. Dhanka kale barnaamijkii badda wayna wadaa, laakiin si ka khatar badan bay u wadaa, oo saldhig military oo aada u weyn oo ciidamo lagu tababari doono oo kuwii badaha iman doonaan, oo haatan dekad aan laga dhisaynin. Hadda dekad lama dhisayo, laakiin waxaa la rabaa dadkan horta in la karbaasho oo Etoobiyaanimada awal horeba qoladan dee Somalilanderku qayb baa rabtay, qaybtaa loo nugleeyo oo hawlahaasaa socda. Marka bulayn waynu usoo noqon doonana. Waxaa la yidhi Oromadii 50-ka malyan ahayd, ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, wax allaal wixii Oromaya af guduudan ee 50-ka malyan ahaydba Carabiga ha bartaa la yidhi. Niman Carbeed baa loo keenaya iyo wixii kale Oromaya afka yaqaanayba, maxaan ku dhahay, Carabigay baranayaan, waana luqada labaad ee dalka Etoobiya looga hadli doonaa la yidhi.
Ha.
Haya.
Arrintan horta waayadii ugu dambeysay o dhan bay socotay. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya markuu booqashada ku tegayay dalalka Imaaraadka iyo Sacuudi Carabi labadaba ku tegayey, barnaamijkan wuu qiimeeyey.
Haya.
Horta qowmiyadda Oromadu barnaamijay qaadatay baa jira oo ah Etoobiya ama aan xukunno ama aan ka tagno. Marka fursaddan waxaa looga faa'iidaysanaya barnaamijkan Carab jacaylka ay la yimaadeen nimankan Oromada ah inayn Etoobiya isa sii haysan doonin, ay mustaqbalka kala tegi doonto. Ayagu maxay noqonayaan marka? Ayagu haddii Etoobiya kala tegayso, waa inay nimankan Carabta ay raacaan, maadaama Muslim ay u badan yihiin. Waa ina korneylku Barnaamijkan uu uga faa'iideeyo. Waxaan ogaan waayadii ugu dambeysayba culimmada Oromada inuu ra-iisul wasaaruhu kulamo la yeelanayay, dhowaanna inuuba codsi u diray in Jaamacadda Carabta ku biiraan. Jaamacadda Carabta ku biirideeda waxaa kow ka ah inaad shuruudda luqadda Carabiga ku hadli kartaan, inay xukuumaddaasi ay ku hadli karto, dowladdaasi inay luqadda Carabiga ay tixgeliso, deegaanadeeda iyo dhulkeedana laga qoro oy manhajka manhajyada kamid ah ee Etoobiya laga dhigo ay noqoto. Marka korneylku isagoo dhaqaalana kaga qaadanaya nimanka Carabta, intuu haystana qoladan Oromada u faa'iidinayo, dhahaya luqadda Carabiga iyo inay mustaqbalka dambe laga hadlayo Etoobiya, mustaqbalka inay sii wada joogayso mugdi weyn baa ku jira. Etoobiya inay sii cimrigeedoo dambe ay sii wada joogayso, taa dadka dhan way ogyihiin inay soconayn. Dadka way iscunayaan. Hadda artaba xaaladda halkay taagan tahay, maxaa laga hadda waxaa laga wada hadlayaa meeqa sana la isku sii hayn karaa Abiy Axmed, meeqaa kasii dambayn karta, meeqa generation baa kasii dambayn karta oo Etoobiyaankan sii shaqayn doono. Taabaa mugdi ku jirta oo waad aragtay nimankan kala tegay. Marka qolada Oromadu waxay leeyihiin cornel looga faa'iidee Etoobiya inayn Carab rabin waa la ogyahay, dadka Etoobiyaanka inayn Carab rabin, diin Islaamna ayn rabin waa la ogyahay. Laakiin Oromadan ayaa waxay rabtaa barnaamij ah in ay iska dhigaan dal Afri qola Afrikaan ah oo laakiin luqadda Carabiga ku hadasha, oo sida Suudaan, Soomaalida noqda, qola maaragtay Khaliijka ayaa nimanka Carbeed kamidka inay noqdaan bay rabaan. Marka luqadan Carabiga la baranayo waxay ka dhigan tahay inay Carabtaasi lagu beero. Waa in la arko luqadda Carabiga lagu hadlayo, dowladdii oo ku hadlaysa, jaamacadihii oo laga qalin jebinayo. Waa in macalimiin Caraba la keeno oo jaamacadaha Etoobiya oo dhan akhriya oo soo saara arday badan oo luqadda Carabiga ku hadlaya oo mustaqbalka Etoobiya hogaamisa ama Oromiyaba hogaamisa. Waa in la helo dhalinyarada jaamacadaha markay 10 sano kadib ay soo baxaan, ardaygaasi luqadda Carabiga wuu yaqaanaa, hogaanna wuu noqon karaa. Ma fahantay? Xukuumadda ku beeri karaan dhalinyaradaas jaamacadaha ka qalin jebin ee luqadda Carabiga ku hadlaya. Marka waa barnaamij Geeska Afrika laga hirgelinayo. Etoobiyaankan hadday sii wada noolaadaanna ay luqadan Carabiga iyo waddankan iyo isdhexgal integration dhulka Soomaalida si qudhigooda lagu qabsan lahaa ayaa ka dhigan tahay wakaas.
Shidow, bal waxaan kaa weydiin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin qodob baan kuugu darayaa ka horeeya oo ah Etoobiya sida ay xogta rasmiga igu soo gaadhay oo aqoon-yahan fara badan ay la wadaageen. Waxaa la yidhi qorshihii badda ee Zaylac iyo Lughaye hadda qorshahoodu ma aha inay xeebtii tagaan oo qorsho ay ka dhistaan deked. Qorshihii dib baa loo hakiyey. Shidow, waxaa la yidhi qorshahan rag khubara ayaa Etoobiya dee mar walbaba daraaseeyo kula taliya. Waxaa la yidhi sideedaba qoladani waxa weeyaan aan aynu gaadhsiino meel aynan hadli karin aan gaadhsiino. Oo maxaan samaynaynaa? Koonfurta saldhigyo fara badan baan ku leenahay baa la yidhi, oo ciidamadaasi AMISOM ha noqdo iyo kuwii kale 30,000 ay kusii qulqulahayba kama soo bixi doonaan. Saldhig, laakiin saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya baa waqooyiga laga samaynaya. Lughaye iyo deegaanada Zaylac iyo gobolkaas Awdal ama Salal aan idhaahdee, waxaa laga rabaa in laga sameeyo saldhig aada u weyn oo diyaaraduhu ka kacaan oo ciidamada lagu tababaro, oo ilaa iyo 50,000 oo askari oo kuwii maxaan ku dhahay badda iyo kuwii kale berrigaba isugu jira in la geeyaa la rabaa. Dabaabaadka culus baa la rabaa in la geeyo Oo berriga ah.
oo dhulka beriga.
Ayagu marka iyada ah muddo aan la cayimin oo weliba xoogo kuusan oon dheere, yacni aan aada u yarayn ayaa la yidhi. Kolley sida warku sheegahayo ayaa la yidhi, maxaan ku dhahay, wuu jiri doonaa. Marka waxaa saldhigan la yidhi dadkuna weli Etoobiyaannimada iyo Soomaalinimada weli ku jirtaa la yidhi. Ka Soomaaliga waa in la dilo, waa in sirdoonkoodu, maxaan ku dhahay, ninka Soomaalinimada ay ku jirto waa in la dilo. Midda maxaan ku dhahay Etoobiyaannimada gabadha eh waxay waa in xabad lagu dhufto, waa in dadka la qaxiyo. Yacnihii istiraatiijiyada noocaas oo kale oo aada u dheer oo tii hadda aan ka sheekeynayn oo kale ah ayay rabaan marka hore inay fuliyaan. Markii dadkaasi horta laga takhaluso oo maxaan ku dhahay mustaqbalkoodii waxooda mugdi la geliyo kadib bay rabaan in ay dekadii Inay badi u galaan.
Si tartiiba baddan ugu galaan.
Marka qorshahaas waa qorshe halis leh. Kolley ummad Ilaahay kharibay oon dembigooda Ilaahay aan dhaafin oo Etoobiyaanka hor ordayo jawaasiisana wayba jiraan oo maamulada ay ka mid yihiin. Marka ummadaasina ummadda Allah ka qabta baan horta leenahay. Soomaaliyey waa ummadda u duleynaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dib kugu soo noqdo wadaadkii Xasan ahaa. Waa kii tagay Ceeldheere iyo halkaasuu tagay, dariis buu isku taagay. Dariiska horta waa u fudud yahay inuu xidho wadaadka.
Iska fududahay.
Haa, bahal wuxuu isku taagay daraysa, wuxuu tagay Ceeldheeriya, xaggaasuu tagay meelihii kooxahii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya lalahaa waa laga xoreyn buu tagay. Qolo saraakiiloo yar yar dhalinyaro ah buu dallacdallacsiiyo sida warkii ugu soo gaadhayaan. Haddana saacado kadib waxaan maqlay wuxuu wadaadkii joogaaba meesha
Soo bahashi Sacuudigii.
Sacuudigu tagayba.
Soo dhex hortay ma la arkay.
Haa. Waan kuu dayn doonaa qodobkaas, bal adaa ka hadli doono kawdhe. Laakiin nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi Aan horta maamadan kugu dare, nin baa wuxuu yidhi Xamiido, Xamiido in garo oo haddii wax laga dayday rabtaa.
Hay.
In Xamiido waa naagay, ma garan?
Ha.
Waa qolada jariirta ah, beesha Jareer Weyne.
Hay.
Xamiido in wax laga dayday rabtaa, qalqaalaheediina ma haysa buuri.
Waa garta. Hay.
Qalqaalaheediina ilaa mogtay markii at least wax la iska dayanaya xataa mogtahay hordhac bay u baahan tahay.
Ma hayso. Diyaar garow baa loo baahan yahay.
Diyaar garow, introduction bay u baahan tahay, hordhac bay u baahan tahay, muqadimay u baahan tahay.
Hay. Hay.
Marka wuxuu yidhi Xamiido waxbay rabtaa buuri, qalqaalaheediina ma hayso.
Waan garta.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, bal idinku wakaasi waan idiin daayay. Carbal nin baa laga sheegay.
Meel loogu soo hagaag sheegay.
Carbal wakaasi nin baa laga sheegay, fiiriyo oo ya carbal fiiriyo, bal ninkaas meel loogu soo hagaa arka.
Ah. Hay.
Wadaadku horta waa dhabaqdhabaq.
Waan garta.
Waa nin u qalma ma aha bahalkii. Markaan sidaa leeyahay ma aha nin ama qabiil haa, qorshe degan wadaadku male.
Hoggaanka dalka. Qorshe male, qorshe degan male. Qorshe male. Ila qorshe dagaal baa la isku ogaaya.
Tus qorshe dagaal baa may midda kale baan kuu sheegay.
Qorshe dhaqaale raadis xagee ka timi?
Maya, qorshe dhaqaale raas waxaa kaba kaalay. Ninka sideedaba waryaa fiiri, markaad naag markaad guursanayso eed rabto mustaqbal ka rabto, yaaba la xushaaba.
Hay.
Raggii hore way xulan jireen gabadha gabadhu tahay dee layskama guursado.
Hay. Hay.
Gabadhan heerkoodaa laska fiirin, gayaankeedaa la fiirin, mustaqbalkeedaa la fiirin, say u asturan tahaa la fiirin, quruxdeedaa la fiirin, maxaan ku waxaasoo il baa la fiiriyaa. Ilaahay baan kugu dhashay, bal hadda nimanka hadda wasiirada u ah, nimanka Xasan, bal adiga wasiirada u ah, ma niman samata bixin karaa? Bal hadda bal miiska haddaan saaro Soomaaliya, nin taageersan iyo nimaan taageersanaynba, niman hadda wasiiro intay noqdaan tayale oo dalka Soomaaliya badbaadin kara maaha. Bal Fiqi fiiri hadda, Fiqi, bal Fiqi fiiri, ilahay baan kugu dhashay, mid diin iyo mid dunuub midna ma garanayo.
Hay. Waan garta.
Hadda ogow beesha uu ka soo jeedo milyan doctor baa jooga, laakiin asagu iska qabqablo wuxuu iska ahaa dhowr iyo sagaashanka markay dowladdii burburtay.
Hay. Cabdiraxmaan Shukuur baa ka mid ah doctorada.
Ha, Cabdiraxmaan Shakuur baa yaa waa nin aqoon-yahan Cabdiraxmaan mogtahay, laakiin kanu waxa weeye wax alaala wuxuu garanaya ma jirto.
Ah. Hay.
Bal kii kale asagana macallinka ah baldoo disha asaguna fiiri, waa macallin buu ahaa, macallin wax alaala wuxuu kala garanaya isagana ma jirto.
Hay. Bal oday waa fiiri.
Bal odo waa fiiri, bal kan hadda wasiir TikTok fiiri ee sidii foodleydii ma garanaysaa TikTok ka dhammaan la, asagana bal fiiri, bal fiiri, bal kaada ugu sarreeya ee ra'iisul wasaaraha la leeyahay fiiri.
Hay. Hay.
Hadda 18-ka fiiri, waa nin wadaada dadka ugu wadaadsan buu ku jiraa, wuxuuna gudbiyey hadda dastuurka qaybtii ugu dambeysay, wuxuu gudbiyey in ilmaha uu ku qaangaarayo Soomaaliya 18 sano.
Waan garta. Hay.
Waana ninkaad ogeyd xadiidka daliilinaya
Hay.
Xamse Cabdi ra'iisul wasaaraha, ilmuhu inuu 18 ku qaangaarayo yuu gudbiyeyba, asagii baa gudbiyey, golihiisa wasiirada way soo gudbiyeen.
Wasaaraha. Hay. Yuu gudbiyey. War meesha waa meel ba'day.
Haddamaha wallahi waxaan ku ducadeynayna marka waxaasoo yaa mas'uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud baan u araranayaa mas'uulka ah.
Waa meel ba'day meeshii. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud yaa mas'uulka. Hadda fiir, Farmaajo aanu ma taageersanayn, laakiin Farmaajo nin haliyey u ahaa.
Hay.
Bal u fiirso dadkii uu keenaya Farmaajo ee tayada lahaa, wasiirba wasiirka kale wuxuu wada halaq bay ahayd, ninba midka kale ka daraa.
Hay. Maanta doctor ahayd.
Ha maya, rag waxay ahayd adduunka khibrad lahoo ma garanaysa, nin walbaba maxaan ku dhahay 20 years soo jabsaday ahayd, laakiin rag 91kii qori dusha ku haystay iyo qaar kaloo siimad macallimiinka ah mayn ahayn, bilaa caleyk.
Wadaniyad ku jirto. Hay. Hay.
Xasan marka horta sidiisaba nin baa waxaa laga sheegay war bariiskan ka dhergi ama cuntadan ka dhergi weelkeedaan ka gartaa, weelkeeda yaan ka gartaa.
Hay. Aan ka gartay.
Hadda wadaadkii marka lagu ogaa, bal halkaasaan kuu dayna, wadaadkii lagu ogaa inuu ciidankii ma garanaysaa dhiirigel halkaa tago, wuxuu iska xaadiriyey baashu mugtay dheg yarta ma maqli karo mugta Xasane, meel baashi degaro ha meel shaqadheedu ka maqlahayo wadaadku ma istaagi karaba.
Hay. Hay. Ha, lacagta shaqadeeda. Hay.
Tii Sacuudiga,
Wadaadka asagoo furinta jooga lacag loo sheegay.
tii Sacuudiga, tii Sacuudiga yaa qabaqabaceedii maqashiyaan u balay telefoonka halka Riyaad buu iska xaadiriyey.
Waxaa qariya maaye. Hay. Hay. Waan gartay.
Bal halkaa nooga bilow meesha dowladdu ma jirte.
Waan gartay. Horta ninkii Xasan ahaa saan ku ogeyn Faragodow furintuu aaday.
Ko
Barnaamijku wuxuu ahaa inuu u baxay soo gabagabaynta argagixisada.
haye,
Madaxweyne waa kii furinta tegey.
ko
Waa kii la yidhi khatar buu isgeliyey oo wuxuu tegey meel 2 maalin ka hor lagu dagaalamay oo qolyihii yararkaa iyo ciidanka dowladda ay isku gacan saareen ayuu tagaa la isku ogaa. Xasanow waxaa la isku ogaa inuu dhulkaasi dagaal culus ku galo bil gudaheed uu nimankaasi kaga soo takhaluso. Ilaan dastuurkiina waa kii xoogga ku soo ansixiyey inuu halkaasi u jahaysto. Nimankii Sacuudigaa baa soo waca.
Haye
Wax lacagan buu sheegay, shaqadheeda maqashiyeen.
haye
Koolkaa laga maqashiyey. Goor uu diyaarad raacay Muqdisho xataa taras ku mara layidhi. Diyaarad baa halkaa intee ugu tagtay Muqdisho taras ku maray, xataa xafiiskiisa inuu galo wuu diiday.
Hey, waa shirqool hadda balgow.
Hadda inuu xafiiskiisii galo waa uu diiday.
Adduunka waa shirqool ba.
Marka ninkani waa Xasan lacag ee ma aha Xasan madaxweyne.
Haye, Xasan xoreeye ma dal xoreeye nagu khaldeene.
Xasan xoreeye maaha. Xasan lacag waaye.
Haye haye
Xasan lacag. Madaxweynaha lacagta xaggeeda lagama maro.
haye, Sacuudiga muxuu tagay marka?
Madaxweyne Sacuudiga wuxuu tagay lacag.
Haye.
Waxaa loo sheegay barnaamijka Imaaraadka haddaad naga leexiso, anaga meesha Imaaraadkana geliso, inaan dhaqaalo badan ku siinayno. Soomaaliya waa loo kala tartamaya, waa loo kala tartamaya, Soomaaliya waa loo kala ordayaa.
Laakiin hoggaan bayna lahayn.
Dee hogaanka orodku ma orod horumar ku socda maaha, waa in lagu qabsadaa la rabaa oo lagu curyaamiyo oo tallaabo rogin. Sacuudiga waxay rabaan in ciidanka dalka Soomaaliya ay burburiyaan, dhaqaale ay ku burburiyaan.
Imaaraadka intii hambeeyeen barnaamijka.
Haa, intay hambeeyeen ay rabaan inay sii kala diraan. Sababto tahay Soomaaliya shidaal laga soo saari baa layidhi. Soomaaliya awood yeelato shidaal yeelato dowlad noqota lama rabo, in la curyaamiyaa la rabaa. Marka dee Xasan ma garanayo cadowgiisa iyo maaragtay ninkii saaxiibkaa ma garanayo. Xasan waa lacag. Haddii lamaanta intaas malyan baa lagu siinay imo barnaamij waan kaa rabaa, bilaa shuruud buu sii deyn. Dagaalkii colaadii wuxuu ku ilooba lacag shaqadheeda, ma fahantay? Marka Xasan anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad urursan karta ururso oo dalkan hor dhaaf, dalkan dad baa iska leh, waad ka dhiman berriye.
Nin aqoon-yahana wuxuu yihi maalin dhaweeto, Xasanow, laba faras baad wada saaran tahay, bal adigu haddaad laba faras midna kaa lugta saarto, midna aad kaas kale lugta saarto, bal adigu bal laba farasoo ordayoo socda Dee way ku kala meel cilaad ku dhici soo ma?
Way kala boodi. Meel dhaxal ku dhici.
Xasan marka waxaa laga kari laayahay ama faraskan hadda uu lacag raadistii aan kugu baran ee kaa fuul oo ma garanaysaa intuu waqtiga kaa dhamaan iska dulqaadanaya kaa saarow, waxaad urursan kartaan ururso.
Ay. Waan gartay.
Midkan kale dadka leeda marra waxbaan xorayni, marra waxbaan dowlad dhisi, marra alle dastuur baan bedelayaa, ee lugti ku labaysad wax kharibayso, ama kaa fuul oo ma garanaysaa kaa fuul.
Hay.
Marka Xasan laba faras oo midba meel aan ayuu saaran yahay.
Yuu saaran yahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u rajaynaynaa hoggaan suuban.
Yaa u rajeynayna.
Yaan horta u rajaynaynaa. Waxaa weeye Xasanna hadda qaab aanan ku taageero anigu waan garan waay.
Ma jirto, Xasan waddadu ka leexday.
Ya.
Xasan meel uu wax ku wada wax garan kara oo dhaqaale ka hayn ma jirto.
Ma jirto. Xasan waxaan idhi, Xasan baan kuu sheegay, hadda sow 2024-ka lama marayo, 2040-ka haddii xataa loo magac dhabo sow Haddama waan dhaaranba.
Halkaa ma dhaafayso. Hoos bay u soconba.
Wallahi suma wallahi soma dhaaran. Soomaali inay hoos socoto ma inay halkaa dhaafayn.
Inay tallaabo ku dhulun.
Haba ka yaabin.
Dee systemkeeda meesha ma yaallo.
Maya, ma ninka wasiir tugtoga foodleyda la tirsanayaa wasiir gaashaandhig ka dhigtay baa yaa meel gaari, yaa rag iska celi?
Ma jirto.
Midda labaad, waxaan maalin dhowta arkahayay muuqaal TikToka dhex wareegayaan arkahay, inaan arkaysin kala mooyaan. Waxay dhaheen muuqaalkan waa Xasan. Ma ogtahay indha yartu aad bay isugu egyihiin?
Hay.
Indha yartu aad bay isugu egyihiin.
Aad bay isugu yihiin. Hay.
Midka kaa hor yimid iyo midka kaa tagay Ma kala garanaysa.
Ma kala garan.
Marka nin dadku ay arkeen baan u malaynaya hal funaanad buu isku funaanad buu qabaa. Waa laba nin, laba funaanad bay wada qabaan, laba sarool isu eg bay qabaan, laba kabayoo bas.
Hay.
Adugu waa ninkii un.
Waa Xasankii un.
Aniga unbaa ku wareeray. Marka ninkiibaa muxuu meel buu jaranjaru ka dadegayay, isla asagii oo kalea soo fuulay, adigii baa saa isu fiiriyay.
Hay.
Marka waa Xasankii oo waxaa la isgaran la oo laba ruuxa dee. Xasan waa laba ruux dee, bal adu garo meel ugu soo hagaag.
Waan gartay.
Marka niyo waa soon wadaadka inaan maarata aada u sii rifnana ma rabno.
Hay.
Laakiin waxa weeye
Ama Xasan waa hoggaan maaha.
Maya, war nin taageere iyo nima nin maalin wuxuu leeyahay falka gobonta buu soo qoray ilma adeeryaal qabyaalad. War qabyaalad maya, kuwa dayne waa kale.
Hay.
Ina adeerow awal hore waxaan idhi war qolyaha maya, war fiiri, war dadku waa cuqalay leeyihiin, wax garad bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin.
Hadda indhaha macallinku waa Hay. Hay. Waan gartay.
Bal waa yahay dadka hadda taageersano intaan idiin daayo Xasan intaad miiska saartaan, ma nin dowlad ka soo socotaa?
Waa habeenka xaleetay.
Bal adigu intaad ke nin baa wuxuu yidhi, nin baa waxaa la weydiiyey, niyahu waad garrabi og tahay, waad garrabi og tahay, gartana waad heshaa baa la yidhi.
Mm. Hay. Hay. Waan gartay.
Gartana waad heshaa.
Waad heshaa. Hay.
Maxaa kugu wacan baa la garta inaad hesho?
Hay.
Wuxuu yidhi intaanan aanan ninka aan la garamayo aanan ma garanaysaaye aanan dee garta u bilaabin ayaan anigu soo garramaa buur.
Mm. Hay. Hay. Waan gartay.
Ninku sidan iyo sidan buu dhihi, see baan anaga kuu jawaabi, labadeeda gamcood baan ka kala dhigaa buur.
Waan gartay.
Marka hadda dadka taageersan waxaan dhihi lahaa, war intii aad soo qoraysaan maxaad madaxweynaha wax uga sheegaysaan oo kana leedihiin, bal intaad idinku garantaan ood Xasan taageeradiisana aad barbar dhigtaan, waxqabadkiisi iyo hawshiisi iyo mustaqbalka Soomaaliyana meel dhigtaan, ma idinla yahay nin meel wax ka soo saara?
Hay. Hay.
Ma idin leeyahay kaas idin dayna?
Hay.
Dee ma aha dee.
Waan gartay.
Okay, waxaan rabaa intaasan horta wadaadka ku dhaafaynaa Sacuudiga u boqolay.
Hay.
Eritrea iyo nimankii la odhan jiray haddii eebbahay kuusama ogol yahay Ruushkii waxbay kala sixideen.
Ah. Ah.
Madax wareer hadda Etoobiya iyo Maraykankii laftigoodu baa ugu filan baa la yidhi. Bal arrintaa ku siisa.
Yow, waayadii ugu dambeysaba Eritrea saraakiil dalka Ruushka oo fara badan baa soo gaadhaysay oo kala duwan, dhawaana maraakiib dagaal baa yimid. Marka Eritrea hadda waxaa ku sugan taliyaal sarsare ciidanka militariga dalkaasi ah ayaa ku sugan, sida taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee dalkaasi. Marka ninkii Isaias Afwerki xafiiskiisa ayuu ku casuumay saraakiishaasi ka socday dalka Ruushka. Waxaa laga wada hadlay xaalado badan oo dhanka badda cas iyo Baabulmandab iyo waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Eritrea si toos ay Ruushka ula xiratay. Eritrea waxay sheegtay inay Ruushka heshiis amni la galayso, Ruushkuna uu dhulka Eritrea uu base military ku yeelan doono, base military inuu ku yeelan doono. Marka waxaad moodaa Geeska Afrika gaashaanbuuriis aada u ballaaran ayaa ka socda. Barnaamijka Etoobiya Eritrea rabitaankeeda iyo inay badaheeda dib ugu laabata ahaydna waxaan inuu meesha ka bixi doono. Hadduu Ruush meesha soo galay oo Ruushkii uu Casab iyo dekado badan uu saldhig military ka samaysto, dee Etoobiya wax u yaalla male meesha. Etoobiya bisad bay noqonaysaa. Marka waa lasu jaakirayaa, kursi gaaban baa laiskugu fadhiya, xaaladuna aad bay adagtay. Geeska Afrika Ruushka kusoo laabtay, Africa dib ugu soo laabtay. Awal hore Maraykanka iyo nimankaas dhulkan qasanayay, Ruushka waa hore ugu dambeysay, waayi hore ayaa ugu dambeysay. Marka hadda xaaladdu waxaa la leeyahayba waxaa laga baqayaa inuu dagaal culus uu ka dhex qarxo dalalkaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkana sii fogeeya, subscribe-ta, like-ta iyo weliba share-tana ha ka iloobin, idinkoo aada iyo aada u mahadsan.